Nagu dirteen gabadha ayadoo doonooda walaasha isku mabtida seedigaas ku xumeyn. Soomaali tiraahdo, Soomaali been waa sheegta, laakiin been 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 kuma maamahdo. Marka gabadha in la dhaho waxaa laga hayaa, waa la bedelay, saana yiri, wadaa la geeyey, intaa laga baxshay. Dee waxaas aniga waxaan u aragnaa wax khiyaali. Sababta aad dadka u leeyihiin waxaas waxaa waaye inay kala geeyaan keliya ayay hadafkeedu tahay. Waddo kastaa loo soo marayaa. Marka gabadhu ayadaa raalli ah, meeshay soo fariisataa maalin kasta, jimca ka jimcay u tagtaa. Anigu ma aaminsani video ah gabadhaas lagu rakaatayna, ma aaminsani. Sababto sadar muuqda su'aal ka dhin gabadhan been ha noqoto ama run ha noqoto, dad badanaa ku aaminay videodaas inay ayada tahay. Intaasoo video la sheegayay, ayada laftirkeeda horteeda ka qaratoo tiri waa sax, videoyadan waa jiraan, nin hebelaa isqabi jirna waaye, hebel hebel maxay isxigaan, Diifle isxigaan, Finland uu degan yahay, saan waa ayadaa warka dhan noo tixday. Sababta oo videoda aqoonsatay, sawirada meesha yaalay, Diiflana iisoo diray tiri Snapchatkayga. Marka in la dhaho gabadha video laga hayaa, sidaa darteed ma hadli karto, hala soo badbaadiya ninka, hala dilo, dee waxaa qalad weeye, qalad aad u weyn waa.
Abo, dhageyso.
Ninka hanagu dirin anaga, ninka seedigan waa.
Dhageyso, dhageyso, ninka seedi kuma dhageyso. Waxaan kuu sheegay gabadhan
Wallahi wiilku wuu saxsan yahay. Dhegeysta, gabadhan way jecesha oday ninka. Marka families jecel kala dhex galaana la isku diraa.
Way jeceshahay. Markay leedahay gun baan helo moodaya, gob baan iska raacaya, hadalkaas ka waran.
Intay ninkeeda ammaanaysay.
Ninka keensaday.
Waxay dhahday gunbaa wehel moodayey, gobtaan hadda raacaya. Marka maxaa sameynaa marka anaga?
Waxay ku dhahayaan guddoomiye, ninkii uu soo sheegay waxaas intaas dhah, waxaasay ku dhahayaan. Marka dadka rabaa inay kala geeyaan, see ku cadday kartaa la leeyahay? Saa ma dhihi jirnaa lagu leeyahay.
Ku oranaya ku celi, ku celi.
Allah, horta hor habeenkaas ma fiirsanayna umalaa wiilka walaalkee. Fiiri, maxaan dhahaa baby, maxaan dhahaa? Ku celi, ku celi markuu dhahay ma maqlin.
Waa maqlay, waa maqlay.
Hade maamaadiyaa ka dhunta dee, gabadhu maamaada waa keeni weyda, dhowr jeer ku celiday.
Waxaan kuu sheegaa gabadhaas ninkaas uu ku dirayaa
Maxaa la dhahay tiri markaas waa sax dee, ninkeeda doon u toosin u toosi lahay. Ma aniga adiga u toosi
boqol ayay dhahaysaa gabadha abaga macayn jirtay, waa aragtay markaas waa ctamisaaye.
Ee waa laga
Dhegeysta niyo, aniga waxa aniga niyo miyaan isiya hawiyaha niyo, hawiyaha wiilka ka xun yihiin asle aniga hawiyaha waaba nooc kalabe.
Hawiye maaha saaxiib.
Maxaa qaldan marka?
Gudoomiye, hawiye maaha, waa waxa la dhaho gabdho, waa dumarland waxa la dhaha waay, maba arki karaanba guri gabar.
Ee hadda soo daa hogaamiyihii dhan daar calas hadda muxuu dhahay? Maxaa qaldan marka? Beri hadda hogaamiyihii hadda dhegeysta niyo, waxaa lii sheegay.
Majority waa badankooda gabdhaha.
Gaashaano gabdhaha keliya maahan, gaashaano gabdhaha keliya maahan. Hadda hogaamiyihii muxuu dhahay daar calas waa arkaysay.
Laba nin Campbell aad dhihi kartid.
Maya, daar calas hadda muxuu dhahay adiga waxaa aragti noo sheegay.
Xifaaltanka kala dhexeey naga daa gudoomiyadda dadka xifaaltanka.
Daar calas waa kaxira, waa dacweyna soo too dhahay hadda.
Hadda weeye wax xifaaltan kala dhexeey wax hoosad naga daa, Diifla, Amoore, maxaa la dhahaa, Daari Calis, waxaa naga daa. Laakiin niman kale sida anigoo kale oo iska dhalinyaraa Campbell hadda noo
Fiiri marka hadda abo tan aboora, fiiri, sug sug, hal mar, hal mar, hal mar baa. Fiiri tan amoora wax kaa dhaha. Amoora hadda si wanaagna mushalo u hadlay mase xumaano u hadlay? Su-aashaas iiga jawaab.
Si wanaagoo u hadlay, laakiin wax u qarsoon ma taqaanid. Ani ma ogi, adigana ma ogid.
Amoora baa waxay u qarsoon yihiin, alla rabbi oo istaagna way
Ilaahay idinku dheeri. Hadda gabadhaas meesha waxay la soo fariisanayaan ma Amoora wax u qarsiin? Amoora ma adoo dhashay mase adoo ku dhalay mase adoo ku qabaa mase
Ani ma dhalin, laakiin
Marka
Gabadhaas wuu soo dhaweeyay.
Waxa yariiska anigu hadda ma taqaanid hadalkayga.
iyada taada inaad dhegaysatid amoortiisa aa dhegaysan, waxaas macquul Ma abo.
Maya. Gabadh qof oynaysa u jeednaa Amoora, laakiin nin degan Kursiga gaarigiisa inta gadaal u sikisada iska hadlaayo.
War waxay ooyeysa male. Hadal haayay ka tahay style anaa aqoon u leh. Fiiri style tiya tiya daba socdo 4 saac aan la joogi jiro, WhatsAppkeeda hayo meel walba soo geli jirnay.
Shaashada garaaca, asxaabey, Qolka fulow soo dhaha, qolka fulow soo dhaha.
Waxaa dhan daraamo waa. Fiiri, labadan beri lama hadal haynin. Saaka waxay TikTok usoo gashay in la hadal haayo. Wax akoon ka xiranna ma lahan, been iyo barraqay heesaa. Wax oo akoon ka xiran oo Ilaahay uuntana ma lahan. Style anaa hadda runta idiin sheegaya, style waxaan dhan daraamay ka wadataa. Haddii ay danto laba beri la aamuso oo la hadal hay waayo, filan cusubay keenay. Anaa hadda idin dhahaayo, waxaan dhan daraamay ka wadataa istaahil.
May, laakiin in la isku raaco oo waa kaxiraynaa, waa yeelaynaa.
Ninkii xitaa markii hadday live ku jirtay, gabdho kale la soo qabsaday qolka, qalanji Soomaaliya, gabdho kale soo qabsadeen. Ninkuna wuu soo fadhiistay, mise wuxuu dhahay mataqaana hadal buu dhahay. Uu dhahay mataqaana gabadhan waa lagu shaqaysan jiru dhahay. TikTokeeda waa loo maamuli jiray, iyadu keligeed ma maamuli jirin. Xitaa lacagooyinka mataqaanaa oo badan oo laga bixiyey oo laga baxsaday buu yidhi akoonka, iyaduna kamay bixin. So dhaga hadal buu isaguna meesha ka waday, may fahmaysaa? Wuxuu ku dhaga hadlaa wiilasha.
Marka gabadha lacagaa ka maqan miyaaba?
Ayadaba sheegatay, waa caddaysee.
Gabadha lacagaa ka maqan miyaa? Gabadha lacagaa ka maqan miyaa?
Jira gudoomiye PayPalka
Hadda marka beeb Cabdullaahi Diifle Amoore ma lacag baa laga rabaa? Marka lacag ma ka dhaceen gabadha?
Bismillah, Diifla ninkii lahaa waa lacagta meherkaaga anoona la isiinin.
Amoore lacag oo istaahilana uma baahneen, nin shaqaysto maanta Jarmalka ninka ugu magaca leh waaye. Ana kaana noole.
Waxaa la dhahaa Amoore. Amoore mis xigtay walaalay.
Caadi iska dhiga, okay?
Diifla waa Waa isla maxaa Muuse, maxaad u kala xigsan haddaad isxigtiin xataa, Sumayo?
War aan fiiri, aniga horta naag harta Abgaala ah aan runta kuu sheegay.
Ee gabadha habaryar u tahabe, marka ma gabadha dhankeeda xigsatid?
Diiflana Idhageyso, idhageyso dee, habaraa wahay, laakiin runta hataa kuu sheega, Amoore wax ugama baahna. Amoore nin meel degan oo nolol iyo reer le waaye oo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ka fikiraayo, shan leef oo soo galay si runtaana oo ka hadla dee. Amoorena wax ugama baahna gabadha. Maxaa qaldan?
Fiiri.
Tubaraaca joojiye, Ilaahay ka cabsada.
Fiiri, Tubaraac maahe inaad er sadar muuqda su'aal kale, nin soo firiisa TikTok ee leh ubaxyada buuxi inaad anaga naga dhaadhicisay waa shaqaystaa, wax uma baahna iyo waxaas. Hadduu xataa ninku qadiyad oo tolkiisa oo duulila waxa aalad nin inta gaari iska soo dhex fariisto, findhicil inta afka gasho, kursiga gadaal u sikasada leh ubaxyada buuxi.
Waa la wada Waa la wada raadiyaa boo waxaas waa la wada raadiyaa.
Aniga waxaa naga dhaadhicin ninka wax uma baahna xayta. Maxuu soo fariistaa?
TikTok wax loo soo fadhiistaba koombada waaye, dhegeyso, TikTok wax loo soo fadhiistaba koombada waaye.
Ninka waxaa leedahay nin shaqaysto waaye.
Laakiin Amoore nin shaqaysto waaye, nin shaqaysto waaye.
Hadduu shaqaysto waa kala gaari leedahay dee lacagtiisi lacagtaa kala gaari Ee hadduu shaqaysto TikTok waa ka tuugsiyaa, been miya?
Nin shaqaysto waaye. Maanta asaaba dadka caawiya Amoore.
Maya Sumaya, runtaan ka hadalno. Amoore TikTok ma ka tuugsiyaa, koomba ma u tala haa mase maya? Ha shaqaysto ama yuu shaqaysanay, boqolaal qof ha shaqaysatee. Daare Cali waa shaqeeyaa.
Koomba u taala malaha boo, dadka dhan ay u taalaa TikTok koombada.
Ee asiga waa kamid yahay soomaha dadka koombada u taalo. Soomaaliya dhegeysta, meeshaan gabadha difaaca ninka intay ka gaartay. Amoore koomba ma u taalo, ubaxyada buuxiy ma dhahay haa mase maya?
Hore maxaa usoo gelinaya meesha? Waxaa laga hadlaa
Amoore ayadaa ka hadlaydo dee. Amoore waxay rabtaa inay dhaqdhaqdo gabadhan, waxay taagantahay Amoore ay dulmiyey.
Qofaan nala joogin oo hadda mawduuca ku jirin.
Soo nugu jirin gabadha maanta, gabadha ninka inkaaraysa soo mahana kansarka wax jini ku inkaaraysa maanta uu madhalaysa inuu noqdo.
Style fiir, i dhegeyso, game xataa ma dheeli jirin, isaa game dheel dhahay, wax iskugu toosiyey.
Ee tuugsigoo barade, tuugsigoo baray, wax fiican u baray.
Walaal Caadi iska dhiga dee, waxaan dhan isaaba indhaha u kala furo Amoore.
Ee marka ma tuugsigoo indhaha ugu kala furay marka Ilaah kugu dhaarshay.
Midaada kale waa qoftaan waa sawir dee, sawirnimadana ma aqaan meesha ka keentay.
Waa kaasa gabadha waa aflagaadeeriya, ninkina waa ammaanay.
War naga tagdhe, waxaan doqontaa maalin walba walaalaheed caayayso.
Ee walaalahda caynay uma jeedid miya adiga? Diifle inta meel soo fariisto qolo walbaba ladoodu waa haystaan, aniga teena maxaan u haysan lahaa ninkii dhahay.
Caawiya Casra caayso wax miga gelin, laakiin Amooraha iskaga fogaato dee, Amoore dad ma caayo.
Wax kaasaa eg. Hay Diifle wax ka dhebal gabadha hadda waa aflagaadeynaysaa, ninka gabadha caynayo maxaad ka leedahay marka? Diifle wax ka dhebal marka.
Ha iska caayso, fiir, Diifle iyo iyada ha is caayaano, anaa hadda ku dhahaa, laakiin Amoore dad ma caayo.
Adi maxaa u caynay marka hadda gabadha? Gabadha maxaad u caynaysaa?
Dad xadgudbo.
Leedahay wax aqli ma laho, saan waay, waa bahdilantahay iyo noocaas. Diiflena wax ma dhiid, gabadhana waa aflagaadeynaydaa. Intee
Maya, anini feri hal mar labadiina isku muuqanina, dhegeysta. Ani waxaaba leeyahay gabadhan ninka loo diidan yahay niyo inta badan ninka oo dadka dhan ninkay ka xun yihiin, ninkan og hadday iyada rabto lagama celi kara dee.
Nimanka gabadha
Diidane yaa rabo.
Feeri oo yaa raba kulaa Diiflaha hadda hadlaya muxuu ahay?
Kuu jooga waxaasaa ninaa
Amoore Daar Cali Soba, Daar Cali Soba dhahay qofka xiraya.
Gudoomiye, maqlaysaa gudoomiye?
Waa ku maqlaya haa.
Waraa gudoomiye, maqlaysaa? Waxaa soo qabataa Amiish, Amiish soo qabo, aniga usoo aniga igu bedel. Amiish waa qof qaali, soo qabo Amiish, soo qabo, aniga igu bedel.
Gisti soo galay, digsi soo galay. Laakiin muhiimadda waxay tahay Amoore hadday dacweysa anaga maxkamadda waa saaraynaa dee. Istaahil waa gabar dhiba oo calaasha la dhibaateeyey, iidaa dhibanaa. Marka aan mar rabno dee qof dhibanaa in la sii caacaayo macna ma sameynaysa dee. Marka inaan anagana muxuu ah hadda aan sii tubaracno wax fiican maahan dee, wallah si saxda.
Oo gabar ku caayaysa ani ma dhegeysaay kow dhe. Ani hal midaa idiin sheegaa, gabadhan dulmile waaye, qaa'imad waa, anaa hadda ku dhahaay dee, istaal dulmiley waaye, walaalaheed leena uu seefta ugu baxsantahay, dadka kale ha iska celiso, dadka kale meelaha iska saarto, runtaa loo sheegaa istaahil. Midaada kale Cabdulaahi xataa ninkii soo garab qabto waaye, haddii runta la isku sheega ha caayo, wuxuu rabaa dho. Ani wiil walaalkee maanta kan hadda garabkeyga fadhiya haddoo caayo waa uga dagaa meesha, maana macayhaye.
Garato marka Istaahil marka hore okay ahayd, laakiin way ka darto markaan dhan wado qaldanayna haysataa. Shalay gabdhihii reerka dhanee cayday.
Raaligelinaa bixii tir waa lagu qaatay. Dhaqan xumo heeray ka gaartay. Fiiri, iyadoo og oo halkaas inay soo fariisto qabiil iyo waxay doonta ka hadlayso iyo fanaanada iyo qashin inay noo soo qaadatay ururinaysaa, waa dhaqan xumo. Horey u dhaqan xumeed, hadday dhaqan xun tahay. Waxay soo wada iyo webigeyna waaye. 200% aan hambalyana in laga xiro Istaahil. Istaahil hadday rabto dhaqankan waa inay bedeshaa si toos. Qof dhulka ka dhasha ma jiro, qof walba reer buu ka dhashay, meel buu saaran yahay. Dadkan waa la kaftamaa, waa la isdacaayadeeyaa. Way og tahay Istaahil. Istaahil maskaxdeeda okay waay, wax ka maqan ma jirto. Kaas iyo kibir waay. Istaahil reerkana loo soo diray.
Marka amiishay, marka shaatiga urinaysa maa loogu xiraa?
Waxay rabtaa
Marka shaatiga la uriyo maa loogu xiraa marka gabadha?
Oo ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi walaalow. Seriously aan ka hadlaynaa ma haddii aad rabtiin wax funny oo comedy aad rabtiin iyo wax lagu qoslani waa sheegi kartiin mogta. Dadka damqahaya haddaa tihiin waa inaa sida runta oo xaqiiqada u hadashiin waaye. Istaahil dhaqankan ee wada waa inay joojisaa. Ma diid, mid walboo soo baxa madaxa laga kubayaa. 1 milyan ha gaaro, 2 milyan ha gaaro, dhaqankan ee wado Istaahil ha joojiso. Ninka way isqabaan, guri gooniya loogu talagalay. Hadaladeeda filter ha naga mariso. Wixii commenti iyo sheeko ah iyo laandheernimo iyo reer hebelaa ka dhashay walaaleed, xataa hadday ku laandheerahayso waa okay waay. Yaa u baneeyay gabdho dhan oo reer dhan ah oo kulli ah inay meel inay usoo fadhiisato waxaa arkaysa ay ku hadashay? Raalli ma ogatiin idinka? Walaashaa saa inay u dhaqanto maa raalli uga tahay? Kolley aniga raalli kamiya walaasha inay samayso. Mid kaloo walaashay kalena uma ogolo, mid muslin ah isla nahoo guud oo kala reer ahna xataa uma ogoli. Waxay Istaahil ku dhaqmaysa inay ku dhaqanto. Marka aniga shaqsiyan amiisha ahay, Istaahil meel adag aan ka taaganahay. Wax ma maqlayso, ixtiraam ma leh. Haddaa u korto wax makaa dhegaysanayso, qof walba way tuuraysaa. Waa ixtiraam darro waay, ixtiraam darro waay. Haddana u ooya, beri markay timaadana weji aad dadka kula hortagtiin oo ku difaacatiinna waaye. War heedha, wax manii sheegaan? Tintiina meel ha u xiiranto, tintiina meel ha u xiiranto, ama gabadha ha niigala qabto oo edab ha niigala yeelo, amii kaleeto weji xumadan iyo hadhow markay waxay rabto falkisiin maxaa sheegaynaa isaanay samayse meelaha dhaha ee madaxyada isla gala. Istaahil qofkii ku sameeyey, ama Cabdulaahi ha ahaado ama wiilka kale ha ahaado, Amoore ah. Amoore aniga aqoona u leeyahay, wiil walaalkay waaye oo aad u afgaaban oo qof ilaa xad wanaagsan ah, waa ku hambalyeynaya. Haddee sameeyana 1001 jeer kuma qaldano. Istaahilna waxaan leeyahay, Istaahilay, haddaa rabto inaad TikTokan joogtid, Istaahilaa tahay, dadaa ku abtirsataa, sharafta dadkaaga iyo wixii ku dhalay adoo ilaalinaysid, edab iyo akhlaaq kusoo gal meeshaan. Dadka way xifaaltamaan, laakiin anaga maanta in luqmanka nagula soo diro la yidhaha fiir ina adeerta ima qabato dee, ima qabato, mana i qabato, mana i qabato. Qofka waalana.
Iyo sharaf darrada nagu dhacday iyadaa noo keenta, brother. Mas-uulay ka tahay. It has to be accountability. Naagtan waa in meel laga saara Abgaal Ismaan, brother. Xaqiiqada marka kartiin. Sidaa darteed Candha waxaan leeyahay arrinkan ku soco, hore u socdaana. Wada salaama dhammaantiin, waana
Waa maasanta, aad waa maasanta. Aniga ilaa hadda ma aqaan sharaf darada oo anaga nagu dhacday. Sharaf darro nagu dhacda ma jirtay. dadka hanadoo sii daaw.
Gudoomiye, xaaladdu waa adkaatay. War horta waa salaami, ugaaskana waa salaamiya Yalaxow. Horta nin yahow, gabadhaas gabar laandheeraa waaye, anisaan aaminsanahay. In laga xiro aniga ma qabo. Waa gabar mataqaanaa howsheeda iska wadato oo iska faniya, wax hadda weyn ay samaysana ma lahan. Naagahan fiiri, naagahan kulli Telegramka yaalin, fiiri oo gabarta caynaya kulli Telegramka yaalin, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka ani waxaan leeyahay niyo gabadhaas ha laga mataqaanaa fuwaado. Waa gabar Ilaahay ka taxadiray oo laandheera ah. Wax yar ii kaadi, meelaan galay, Yalaxow kusii socday wax yar.
Ha horta mudane guddoomiye, waa ku salaamaynaa. Hoosaan ka dhegaysanaynay hadallada laysla dhexmaraayo. Hogaamiso Istaahil, hogaamiso Istaahil. Horta Abgaal Cusmaan ma madibto koorto mana yeesto. Maamoodhinkan qurba joogtaana ma dulmiso.
Ogaas waxaa lagu haystaa dhegeysadee.
Guntan weel moodaye, gobtaan hadda raacaya, ereygaas baa lagu haystaa. Guniya ka waday.
Guntanka taga, gobtaan raacaha.
Haa.
Ha, hadde waxa waaye mataqaan, horta aniga hadda ka hor aan Hyderabad aaday, India. Waxaan u aaday inaan IT soo barto. Markaasaan waxaan arkay cunug dhalla oo haljira oo dabada iyo indhaha iyo maqaarka iyo futada layskaga tolayo, saliid kulul lagu daadsho, lagu tuugsayo. Waa naxay, weligay sadaqa ma dhiibin, $80aan dhag ku dhahay. Hadda dhegeyso guddoomiye, dadkii ku tuugsahaya inantan walaasheen ee maskiintaha ee dhahaya subscribe ha lagu dhaho saan unuka ugala baxna halka hala umore midkan la leeyahay umore ubax side ee qajac qaniiska tuugsada. Waa og tahay, waa ninkii dhahayay isbuuc walbaba subscribe markii loo dhaho ciwaanka dalaqdami ku sameeyahay ee beesada ka xadi jiray cunugtan miskiinta. Tan labaad isagoo u suuroohayo codadkiisaa la keenay oo dhahaya xax baby ma ii jeedaa, waa ku dayowhaya, hooska siino usoo dhahayo ah la soo duubay balaayo kugu dhacday ee mawlacyada ku siigaysa jiray. Kan kale ee 99 ah soo haray, Master Doof 99, Doof 99 waa jabhadeeye. Beesha Abgaal Cusmaan waa dhegaysteen, yar iyo weyn, dal iyo dibad, inuu gabdhihii iyo garab roogsado dhahayo qabayso, uunsi hoos gasho, catarka carfa kor marso, hore u soco, u niika xaajiyow dheh, xaaji dheh, muguu soo galo. Abgaal waa dhegaysteen. Nin walbana jufaduu ka yimiday ula laabahayaan wuxuu kula dhaqma gabarta Abgaal iyo qaabkuu baraha bulshada ula hadlaayo sida caadiga. Waxaa soo haray Qanjey, Master Qanjey. Master Qanjey balog may gelisay mise ma fahmin xaaladda intay maray horta Qanjey iyo intay kala marayaan ya.
Weli lamaana yihiin, weli lamaana yihiin. Saaka gurigiisa soo toosta.
Weli lamaan.
Maanta jimcii, sabti, axad wayba la joogtaa soomahan, wayba la joogtaa.
Gudoomiye, hal mar ma isii kartaa niyo? Hal mar hoosan kaa
Sida ha sida.
Yalaxow, hal mar ukaa saaxib. Yalaxow, hal mar ukaa.
War u keedi maayo, muudgal, haddii kale meel kale ka xir.
Ugaas ka dhameys, ugaas soo kufi, ugaas ka dhameys.
Meesha iska xir ayada rabtaa, laakiin anaga saddex
Amay danku ugu jirtaa, amay danku muud inaad gasho, amay danku.
Niyo, hal mar aragtida inaan dhibinayo Yalaxow saaxiib, taa wax caynaysa caay.
Ugaaska fikirka ugaaska soo gabagabeeyo ugaas.
Gudoomiye, qolkaaga saan miyaa saaxiib?
Malyuun Raajaa hala dhaafo, Malyuun Raajaa asxaabteeda dhaaf.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay Yalaxow, Yalaxow ninkaas.
Dadkaan rabnaa u sheegno waa kuwaasa mugta.
Kusoo
Gudoomiye, hadal ma isiis, hal mar ma isiis hadalka waa ka baxaanay.
Inaa wata.
Hadhamee hadalka, muudgal.
Maxaa qaldan gudoomiye? Ninkaan naga deji.
Marka waxaan ka sheekeeyahay aniga moogtahay sheeko caadiya, laakiin cunugan aniga iisoo degdegayo dhimbilow dhimbel Malyuun Raajaa ninkii naasaheeda dhulka.
No, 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 muluka
Ayaa ha aamusee, hadda ha aamusee.
Qolka soo noqonaya haddii kale walaa yaa lagu
Hadda waayey.
Ceeb caleyk.
Anu falan qaawatay, muxuu iigu qaaqlaya?
Falqaad ku soco, gabadha afraha kala bax, meesha ma joogto inaadeen.
Haye, waaye, afka ha igala baxo miskiin. Waaya guddoomiyow, anigu arrinkayga wadaha sax. Gabadhaanaa soo hartay. Gabadhaan horta gunta inay ka tagto waa xaq, oo in dadkaanu hadda nagu aftirsadaan dadka unukana sheegta balday islaam buluc buluc ah oo qof dhagaysata jirin oo lagu dhex yaso mugay Daaroodka ee Habargidirta dhex gasho ee la faquuqo ee la yidhaahda baasha Abgaal, odaga xumee xaarka cunay Xasan Dabaalow, dhubuq dhubuq dhubuq, heerkan xumo jaahiliinta dameeraha ee ihii ihii dhaho. Horta istaahil ma gaaraan, istaahil unukaa korka og oo fahamsan.
Yalaxow, adi waa wadataa, Abgaal badan baa kasoo horjeeda dee, Abgaal badan baa kasoo horjeeda gabadha.
Abgaal maaha waxaasu, Abgaal maaha. Ma dadkii lagu dul cayhayay Salaad Gabayre iyo Cali Mahdi iyo Ilaahay kuma sama diide Cali Ugaas Cabdulle iyo Diimaan Xasan Yacquub.
Ninka qolka iska lahow, ninkaan Caayo ama meeg rabo ha sheegta, aniga ma
Saan ma raalli ka tahay marka way.
Gala dee ninkaa soo kufiya.
Waa dhamaatay Yalaxow, Yalaxow, Yalaxow.
Gudoomiye, walaalow, qolka adaa iskale. Khaniiskan
Ugaas, mudgal waa qaadanaysaa ugaas.
Khaniiskan wacalkaa ima cay kariya aniga, ma garanaysaa si toos.
Jooji Amiish.
Amiis wallahi.
Ima cay kariya, iga qabta ninkaas.
Amiis macay karta Yalaxow, amiis macay karta.
Ninkaas qolal badan uu tago iga caaya, aniga aqoon uma
Qof qolka saaran macay kara dee.
Ugaas, ugaas qalabka jooji adigana.
Abgaalo ninkaas iga qabta. Idab darana.
Amiis kuma soo hadal qaadi karaa adii hadalkaa ma geli kara dee, macquul ma ha. Yalaxow, ka fogow.
May aad hadalka soo gaabay, Salaad Gabayre meesha ka hadli mayno.
Shaashada garaac, Salaad Gabayre ka fogow dee ha.
Hadda Weynay.
Salaad Gabayre meesha keen. Yalaxow nuu muxshood miyaan saaxiibo?
Weynaciimay xushmadda ii kaaga darinay, baacan kula dhashay, iga aamus oo wallaahi.
Adi Walaalo, balaa wiilkaa dhamaystay balsiga.
Asxaaba qolka.
Wiilka soo kufi, soco inaadeer, oo gabdhahana caayin.
Cunugan iga aamus. Gabdhahan caayay tahay, hal gabaraa wada caayhaysayna, yar iyo weyn.
Style waa taageera, style ma caay, dhegeyso, waa gabar walaashay.
Muudgala inaad
Gal muudgal, muudgal, ha dhamaysto waaskay sii daa waas soo kufi.
Habraha doqomada ee iyo maamo la yiraa Ceelbuure dhareerka da iyo hoos fariistaan lagu dul caayo meytida hartiyo hintiro yaynan noo abgaalayn. Duburkeeda uraya wiilka Abgaal u diidayay wiciladow ka dhalana ay siisay waxa.
Hore noo wada cabe, hore noo wada yalxub waa
Hore noo wada, hore noo wada.
Ayaa gudoomiye, anaa ku xigaysiin marka dadkaan ugeeyay marka.
Qofka soo waa qofka gabadha dumaashida ku xadgudbo iska deji kartid.
Ha, okay, fiiri, anaga waxaan ka hadlayna gudoomiye day gabadhan hadda walaashaya oo Amiisha qolka wax ay ka hadlaysa dadka inay macnaha dhegeystaan muhiim mogtahay. War gabadhan qaabkii wax ku wado ma tahay qaab fool xun? Yes, ha, way tahay. Tusaale hadda waxaan kugu filan markay leedahay duntaan raaca gubtaan ka tagaa, markay saas ay leedahay, eraygaas leedahay, ninka ag jooga waxa uu leeyahay ma fahmaysaa miya? Uu leeyahay ku celi mar labaad uu ku leeyahay mogtahay. Gabadha waxaas in loo soo dhiibay cid ay dah ka saaran.
Dhammaantiin qolka follow soo dhaxday, dadka soo qabsanaya qolka follow soo dhaxa. Af Soomaali ma fahmayaan maa suba dadka aan la hadla.
Waan ka xumahay caawa wallaahi.
Qolka dadka soo qabsan qolka follow soo dhaxday.
Waan ka xumahay wallahi caawa raggii Abgaal oo weliba gabadha dad u xiga xataa oo ku lafahay waxay.